Xilli ay ka socdaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka khawaarijta oo guulo wax ku ool ah ay ka soo hoyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa mikrofonka la dhex marnay bulshada ku nool magaalada Kismaayo oo aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan guulaha ay ka gaareen ciidamada dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada naflacaariga ah. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo oo hambalyo iyo bogaadin u diray geesiyada har iyo habeen u taagan difaaca dalkooda ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona muujiyey sida ay u garab taagan yihiin ayna ugu faraxsan yihiin jabka xooggan ee la gaarsiiyey kooxda argagixisada ee arxanka daran.
Haddaan nahay dadweynaha ku sugan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Jubbaland, waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qaranka iyo kuwa daraawiisha Jubbaland oo guulo la taaban kara ka gaaray howlgallada u dambeysay ka dhacay deegaanada iyo ku xeeran gobolka Jubbada Hoose. Marka waan bogaadinaynaa ciidamada iyo kulli howlgalladay qaadeen.
Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha.
Waana guulo, waxayna gaareen guulo la taaban karo. Horta mar kasto ciidamada waxay u taagan yihiin waa badqabka waxaa waye shacabka Soomaaliyeed, waana bogaadinaynaa.
Adeer, waa howlgallada socda iyo ciidanka dowlad goboleedyada iyo federaalka SNA iyo kuwan oo dowlad goboleedkaba, runtii wax fiican bay qabteen, shaqo fiican bay hayaan. Waan garab taagannahay, waxaana rabnaa in Ilaahay dalkeenna nabad ka dhigo iyo dadkeennaba.
Annaga horta alxamdulillah, horta reer Jubbaland haddaan nahay nabad waan haysanaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay inaanan seexanin habeenii maalin. Dad baa dhimanaya, dad baa dhaawacmaya, dhallinyarta Soomaaliyeed, dada nafaceenna difaac ku jira oo dalkooda u dagaalamaya. Waxaa loo baahan yahay in la garab siiyo, habeenii maalin la garab taagnaado, ka guud ahaan shacabka reer Jubbaland.
95% aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay howlgalka uu soo obergarey hadda ku imaaday Jubbaland, dad badan baa, maxaa la dhihi jiray, ka qayb qaatay. Dad shacabka haddii ay noqdaan, haddii askarta ay noqdaan, wax u kala hari male. Deegaamada howlgallada ay ka wadaan ciidanka qeybahooda kala duwan, haddii ay noqoto heer daraawiish ciidanka maamul goboleedka Jubbaland, haddii ay noqoto ciidamada federaalka oo noocyahooda kala duwan, aad iyo aad 95% aad bay uga qayb qaadanayaan. Deegaano badan baa laga xoreeyey, ay ka mid tahay Buulo Xaaji, Miido, sida Istanbul, dhulkoo dhan buu isku furmay. Waxaan leeyahay ciidamada noocyahooda kala duwan in ay maxay sidii ay tahay hadda ay sii baraarujiyaan, maxay kor u sii qaadaan damacooda hadda ku dhehan oo la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxaa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa dagaalka lagu baabi'inayo kaymaha ay ku dhuumaalaysanayaan haraadiga argagixisada. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sannadihii u dambeeyey aad ugu baraarugay dhagarta maleeshiyaadka argagixisada. Shirwaa Cumar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.